Idhahdaa WhatsApp iyo adduun baa codod lagu soo tuuraa. Waar waxaan mise sanaa nigala hadlaynaa markaa? Kuwaa waaban garanaynaaba, wiilal iyo gabdhaba way leeyihiin, laakiin kuwan WhatsAppyada ku jira ee masaajyada iskugu dirayow, goormaad caqliyaysaan oo tolkiin iminka maad u hiilinaysaan, mise waxaad doonaysaan inuu cadowgu ogaado informationkooga iyo wararkooga inaad bannaanada keentaan? Cod baan maqlayay gabadh hadlaysa. Gabadhaa dee kolley dad badan oo sida Ciisa u hadla, Hawiyuuba sida Ciise u hadla, reer Jilib Hawiyaha ka soo jeeda baa jiro, Ciisaa dhex gala oo shaqaaqooyinka Canfarta kula jira. Iminka sida Ciise oo kale u hadlaan, sideenna ilkaha qortaan, sida dhaqankeennay sitaan, annaga nagu dhex beermeen. Dadka Ciise Ugaas Xasan baa soo dejiyey meesha. Ciise isagaa cadowga beerta. War waxay nii sheegayaa iminka intaa la soo galo Ciise Media, Ciise Media nin orano warkaa la keenay. Gabadhaana waa la heli doonaa oo dad baan u diray. Codkaasina waa cod sira oo dadka ma dhegaysiinayo. Laakiin Ciisow, goormaad aqliyaysaa? Mar waxaad iska dhigaysaan inaad dadkii noo hiilinaysaan. Maxaad uga sheekaysaan hubka raggu haystaan, meesha ay joogaan, waxay talo ku tashanayaan, dhaawacooga ayaa inii daweynaya? Dhaawaca ma cadowga inii daweynaya? Dhimashadiinna aad ka sheekaysaan, cadowgiina aad u sheekaysaan. Waar wax isku falo oo sir yeesha. Dad qaawan baa tihiin oo afka ka qaawan oo uurka ka qaawan. Cadow baad leedihiin. Intaa oo sano waad arkaysiin cadowgiinu siduu dalkiinna iyo dhulkiinnaba u doonayo inuu dadkiinnana laayo. Daaya, daaya oo codadkan daaya aad dadka u diraysaan. Lacag yaroo dadkeennu waa dad baahan maanta, dadka tolkayo oo dhibaataysan. Wax yar qofka siiyaba, Ciise waa daacad, waxay moodayaan inuu khayr u keenay. Warkii baa loo geynaya. Warkaa gabadhaa soo duubaysa, amba Dirdhaba ha joogto, amba galbeedka ha joogto, amba ha joogto, maxaa la dhahdaa, aduu gobolka City meesha doontaba waa lagu soo helayaa. Joojiya codadkan aad marka aliya markay shaqaaqooyinku dhacaan, ay dhibaatooyinku dhacaan, aad wadaan. Cadow baan leenahay, cadow bay tolkaya la dagaalamayaan, dhulkiina ayay u hiilinayaan, ay cadowga ka daaficanayaan. Inaguna war baad sidaa u wadaanoo WhatsAppyaad ku jirtaanoo meel kastaad ku jirtaan. Calaykum assalaam in adeer Xaawa ay dhammaan xabad xabadniima salaami karee, Maryan, Xaawa, Jiiji, dhammaan wiilal iyo gabdhaba, waalid iyo walaalba waa salaamaya. Waar anigu Ciisow niga daali maayo oo Ilaahay cudur iyo ishooda iyo sixirkooga Ilaahay iga ilaaliyo. Waad arkaysiin, anigaaba cadow hadduu tolkee leeyahay, aniguna cadowgaan baan lahaa. Laakiin anigu iminka way dhimanayaanba hadalkayga iyo muuqaalkayga markay arkaan. Anu xaq baan usoo galay, xaqaan ku taaganahay, xaqaa mar walba guulaystana, cid wax iga qaadaysana ma jirto. Wacalaykum assalaam. Inta hadda islaamsa, inta gadaal iga salaamaysa waa maqadis. Waxaan kelmadda ugu celiyo waa diinta Islaamkaan haysano. Salaamullah dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba. Waxay nii sheegayaa codkaas gabadhaa soo duubaysa, jooji, jooji. Lagaagama baahna dhaawac ayaga inaad codod ka soo duubto, inaad noo tiriso ood meydbaa intaabaa dhaawaca. Wax dhimasho iyo wax meyda ma jiro. Ilaahay dhimashana nooma keeno, dhaawacna nooma keeno. Sirta aad ragga bixinaysaanna daaya. Raggani cadow bay hor fadhiyaan, Orome cadow ku ah, Soomaalida dhan kililka xitaa qaar cadow ku yihiin. Reerka Hawiye ku aftirsadana, waar dadkani waa dadkii Oromadu markayni soo eryatay ay deegaanadii aad ku lahaydeen Etoobiya ka deganaydeen xamaanta nii soo qaaday. Ugaas Xasan Xirsi waa sokeeye, sokeeyena waa walaale eh. Dadkaa daaye idhe ini dejiyey ee ini gurguursaday ee meesha ini dejiyey ee deegaan dhan, degmooyin dhan, deegaan mayna, degmooyin dhan ini dejiyey. Ciise wuxuu la dagaalamayaa waad ogtihiin, Oromuu la dagaalamaya oo Xabashi buu la dagaalamaya oo Danaakiluu la dagaalamaya. Innagii nuugu dhowaana haddaad doontaan inaad dhabarka ka toogataan. Gurguraaba roomba Gurgura, inkastuu isagu kolba meeshii loo ordonbuu ordaa. War reerkaa Hawiyow ee ka soo jeeda Hawiye uma dhanne, reerka Hawiye la yidhahdee sharafta le ee walaalahaya ah, war anu waxaani oran lahaa dadka walaalihiina la walaalooba eed cadowga u soo raacaysaan. Intaa waan ini dhowrayaa, kama itaal badnidino. Sokeeye weeyaan, waa dad walaalahaya bay leeyihiin. Eed maatidooda iyo caruurtooda iyo xoolahooga markay Danaakiila xaggan ka soo weerartay, Oromo ka soo weerarto, aad soo dhex qaadaysaan, eed ragga dhabarka ka tooganaysaan, ee beentan iniga soo sheegay waa jirib yar oo Hawiyaha ka mid a. Ma iminkaad Hawiye barateen? Hawiye ayaad u taqaaniin. Ciisa intaa la noolaydeen oo maatidiina nii nabadgeliyey oo dad deegaanadooda ni dejiyey oo maxastiina iyo maatidiina iyo xoolihiinaba inii badbaadiyo, Oromo iniga badbaadiyey oo Xabashi iniga badbaadiyey, kuwii baad cadow ku noqoteen. War wax isku fala. War Ciisow, adiguna adaa cadowga korsada. Ciisow, cadow koriyaad noqotay. Ku kastoo ceeshkeega cunaaya cadow buu nagu noqdaa sida u dhan yihiin. Anna qof Ilaahayna ma nicinin adeer. Ciise hadday nacaan, ma Ilaahay baa nacay?
Diinkii baa loo heshiiye, wuxuu yidhi Ilaahay ma ku jira. Mar walba hadday Ciise nacaan iyo hadday jeclaadaanba, Ciise ninna deegaankiisa uguma tego, ninna maxaa la dhahdaa marti uma aha, ninna uma daba fadhiya qadiyadiisa. Dalkiisa iyo dhulkiisuu fadhiyaa, ninna dhulkiisa kuma haysto. Waxa dhulka la sheeganayo waa dhulkeen. Waxa loo sheeganayo waxa laga xun yahay haybadda Ilaahayna siiye, waa haybadda Ilaahayna siiye. Ta labaad, anu waxaan la yaabay dadka kale waaba sokeeye, cadowgeenna waxa ka daran tu nala dhalatay iyo ku nala dhashay oo codad saa u wareejinaya codad. Waa maanta waxaabaa dhacay. War cadow baad leedihiin. Gadabursiga ugu horreeya, reerka ugu horreeya ee cadowgii waa reerka Gadabursiga la yidhi, reerka Habar Awal la yidhi. War beryahan TikToka maad aragteen ku Gadabursiya oo reer Nuura oo aabihii SDS ahaa, basaas ahaa, oo xitaa Maxamuud Xarbi aflagaadaynaya, oo iska dhiga nin cilmi nafsigan daweeyaa yidhi, oo sheegta Cismaan Raabe ayaa aabbahaya. Cismaan Raabe ma dhelin, Cismaan Raabe kan ma dhelin. Gadabursiun bay isku yihiin. Cismaan Raabe inuu ahaa xeeb jiraan u malayn, waa isagaaba bukaba, waa nin buka. Doctoor bay ku lahaayeen. War doctoor matiid baan ku yidhi. Doctoorka intaa sanaa lagu bartaa iskuullada. Nin waalan oo iska barbartay cilmi nafsiga meelaha oo ku soo sameeyey bratic 6 bilooda malaha, oo kala hadlayo oo waalan oo ka tucsanayaanba carruurteennii. Jabuuti bay dadkaasi ku koreen, Jabuuti bay ku dhasheen. Waa marti idib daran. Ciise isaga cadowga karsada, inaguna dhexdiinna ilma adeereelisa safeeya. Ku kula dhashay iyo tu kula dhalasoo doqonaa jirta oo dhexdiinna ka kulumaysanaysa. War Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisiyo cadow baan nahay, soo maaha? Cadow bay noo yihiin. Haddana aniga waxa igaga xun kuwan kale igaga xun. Kan waa kan annaga amba haddaan isdilayno, haddaan maxaa la dhahdaa xaqa u sheegayno, annaga qofka eega ninna uma daba fadhiisanayno. Ninna inuu noo sheega maaha annaga cadowgeega. Waxay doonayaan inay lafageliyada laisku jabiyaa bay tiraa Soomaalidu, inay dhexdeenna ka bilaabaan. Wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, carwax may ka sheegaan ood aragteen? Danaakila wasiiray leedahay, Carabi wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, iyagoo wax ka sheegeen maad aragteen? Ma garateen? Ilaahay cadowgeena uu baabiinayaa, waxbay naga qaadi maayaan, ceeshkeyga cuneen. Waa dad sokeeya ah, waa nin dhowraynaa. Waxa anagu dad waxaan nahay qalbi wanaagsan, dad martisooriyeynta dhaqan leh, xeer leh, diin leh, sharaf Ilaahay siiyey. Waa cisadeenna iyo sharafteenna iyo qaranka Ilaahay naga dhigay baa Ciisow ninoo quuri laayahay. Joojiya codka naagtaa joogta City, meeshay doontaba ha joogto, ee codadkaa soo duubaysa. Bal anigu miyaan isnaqaanaa? Wallaahi markaan dhegaysto waana fariiray. Waxay sir bixinayso waad yaabaysiin. Inta iyaku isleeyihiin warka isgaarsiiya. War haddaad war isgaarsiinaysaan cidinima diidano. In istaqaana oon aad isgaranaysiin inuu cadowga markan gaadhayn, isku waraysta, codod isku duuba. Codkiina anigay soo gaadhay, cadowga ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Inagaa nii dhiibe. Waayo anugu saxaabaan nahay, ma gruubkaad ku jirtaan baan ku jiraa. Sidoo aniga ii soo gaadhan buu cadowgana u gaadhayaa. War dad baa jiray nila ooyaya, nila maxaa la dhahdaa, nila barooran, qaadhaanka nila bixinaya, oon isku tolnahay, oo Ciise noo sheeganaya, oo haddana danta ay wataani ka weyn tahay, oo lacagtaan bixina lacag ka badan hadday doonaan noola bixiya, qaadhaanka in ka badan bixiya, oo tolkiin u gurmada. Oo waxaan maqlayay inay run tahay inay been tahay mooyaane, dadkii maxaa la dhahdaa dhibaatadu gaadhay ee ku dhacay korelaaga iyo shuman biyeedku ku dhacay inaa la yaro gaadhay oo dawooyin la gaadhsiiyey. Laakiin intii sare, haadka sare, dhulku waa dhul weyn, waa dhul Ilaahay baaxad iyo ballaadh siiyey. War awalba dhulkan waa dhulka siduu Ilaahay markuu Ilaahay dhulka abuuray uu ummadda Nebi Aadan markii uu jannada ka soo baxay calayhi salaam ayuu u samaysan yahay. Tikada male, laamiye male, meel loo mara male, waa buuro, waa webiyo, waa dixo. Dadkaana de waxa lagu qaadi jiray xoolaha, waxa lagu qaadi jiray dubre. Aad baan kuu salaamaya. Dadkaana waxaa lagu qaadi jiray dee xoolaha dhan ee kontrabaaga sowta awrta la saaro. Dameeray leeyihiin, awr bay leeyihiin. Hadday dariiqi lahayn, war dadka buuraha saaran ayaa aad ugu dhammaaday shumanka. Dadka ha lagu gaadhsiiyo awrarka, ha lagu gaadhsiiyo dawada, dawada ha la gaadhsiiyo, biyo nadiifa ha la siiyo dadkan. Dadka raggan matilow, waxani waa dil qarsoon weeyaan. Maxkamadaa iman doona, kama dambayn doontiin. Wixii adduunka ka dhacay 1940-kii baa hadda maxkamada la saaraa. Dad dhindhintay, dad 120, 100 sanay jiraan gaaladu, waayo cimrigoogu uu dheer yahay. Waa dad dee Ilaahay dee dembigooga usii badanayo, cimri dheer bay gaadhaan gaaladu, ma garateen? Ayaa maxkamada la saaraa.
Waxaa iman doona xaq baa iman doona, cadaalad baa iman doonta. Mar walba xaqaa guulaysta. Waar waa niga naxaynaaye dadkiina ka naxa, war waa niga naxaynaaye naftiinna u naxa. Dalkan inigaa leh. Dalkan haddaad weydaan oo dadkan la waayo, xaggeed xakumaysaan? Xaggeed u talinaysaan? Cadow baad soo wada kiraysateen. Waa kan raggan aad arkaysiini. Ninkani wuxuu iska dhigi jiray, ninkan waa Garxajis Liibaan. Jabuuti baa iminka lagu casuumay. Ninka Ciise caaya laga arko inuu dantiisa wato. Ninkan waa siyaasi. Kolba meel buu, maxaa rahda, kolba filim buu Soomaalida u shidayay. Waa ninka diidanaa Awdal Ciisaale ee Zaylac ee Ciisaha caayi. Maanta wuxuu soo qoray gob waa Ciise, dhulna waa Jabuuti, dhulna waa Jabuuti. Waad xaga ku qoran: gob waa Ciise, dhulna waa Jabuuti. Waa dantiisuu eegayaa. Qofka ku jecel ee garanaya inaad gob tahay, shalay wuxuu na lahaa gun baa tihiin, maantana gob baa tihiin buuna leeyahay. Waa dantiisuu wataa. Inaa waxaan iniga dhaadhicin. Ninkan waa kursi doon. Bal isagoo waxba ahayn oo kursi helin oo meel deganayn ayuuna aflagaadaynaye. Marka ay noo taliyaan, ay Waqooyi Galbeed u taliyaan, ay madaxweyne ka noqdaan, maxay kuu ogolaanayaan adaan kuu dhiibay? Weliba ninkani haddaan oran lahaa dee dadkan TikToka ka hadliyo, dadkan Facebookyada ka hadliyo, waxba kama sheegeenba. Dad laga hadlin iyo dad laga hadlaa jira. Waxaan u soo qaateen uga hadlayo, ninkani waa nin ay wada dhegaystaan, waa nin aftahankooga, waa nin ay ku wada xidhan yihiin duqooga, islaantooda, ilmahooga, kooga waalan. Waa reerka Isaaqeh Garxajis weeyaan. Maanta ammaantan uu bixinayo, Ina Cumar baa u yeedhay. Lafageliyada la isku jabiyaa. Ina Cumar kolba ninkii uu dan ka helayo u yeedhaa. Shalay wuxuu naga caayayay baashkiisa. Shalay baashkiisa ayuu lahaa Zaylac waxaan Awdal Gadabuursi baa iskale, lixda goobood ee xidhan Gadabuursi baa leh, oo si gud oo telefoonada weliba qaar wuxuu siiyaa uu la sii ballamo. Uu diiday. Maalin buu nasiib aniga iga qabtay. War waxaan ku yidhi xisho, adna waxaad doonaysaa kursi ayaa doorasho ka helaysaan. Markaa siduu u doonayaa inuu doorasho iiga helo? Markaa dadkan.